Saaxiibka wanaagsani, buu yidhi, keliduu ka fiican yahay, kelinimaduna saaxiibka xun bay ka wanaagsantahay, buu yidhi. Ka khayrka kuu sheegaya ka aamusan buu ka fiican yahay, buu yidhi. Ka aamusanina kan sharka kugu warramayuu ka wanaagsan yahay.
Low kunaa nasmacu aw nacqilu maa kunna fii asxaabi saciir. Caqligaa maanta adduunka dadku lagu sheegaya laleeyahay waa cuqalaa, waa khubaraa, waa indheergarato. Indheergarato muxuu gartaa? 100-ka sano ee soo socota hee isbeddelka Geeska Afrika ka dhacayuu ka faalloodaa. Salaada subax ma tukadaa? May, ma tukado. Saacadaha Ilaahay samada adduunyada uu imanuu leeyahay yaa waxay weydiisan hansiiya ma yaqaanaayo, ma kacayo, Ilaahiisa ma baryaa? May. Laakiin waa professor, khabiir, indheergarato. Muxuu yaqaanaa? Isbeddelka Geeska Afriku ka faallooda. Caqliga haddaad ku garan weyday Allihii ku abuuray, caqli maaha. Indhahaagan haddaad xaqiiqada ku arki weyday, in araggii saxda maaha. Qalbigaaga haddaad Ilaahay ku abuuray aad ku aamini weydood, macrifada Ilaahay qalbigaaga ay kuu degi weydo, qalbigaagu ma noolo, uu dhintay. Maqalkaaga haddaynan xaqa aad ku maqlayn, oo xaqa marka laguu sheega aanad joogsanayn, oo xaqa aad ku dhegaysanayn, oo xaqa aad u raaricinaynin, maqalkaagu ma shaqaynaya ka dhigan tahay. Laakiin maalin buu shaqayn doonaa, yowma alqiyaama. Alkayisu man daana nafsahu wacamila lima bacda.
Ninka walaalkii timir ku afursiiya, buu nebigu yidhi, ajarkii siyaamkuu qaadanaya. Haddaad timir haynin, ka basho biyaa waad heli kartaa, biyo ku afursiya walaalka. Kalimatu ayibatu sadaqa, kelmadda wanaagsan waa sadaqad. Salaanta faafi, afshu salaam wa atcimu acaam wasilu larxaam wasalluu billeyli wannaasu niyaam tadkhulu ljannata bisalaam. Waxau nebigu yidhi, war salaanta dhexdiinna faafiya, dadkana cuntaysiiya, riximkana xidhiidhiya, habeenkii dadku markay hurdaanna kaca oo tukada, jannada Rabbigiin, buu nebigu yidhi, nabadgelyaad ku galaysaan.
Korkayga markaad socotaa, Ilaahay ku leeyahay, kibir iyo khuyaalaha arlada dusheeda ha u soconin. Markaad arlada korkayga socoto, haddaad arlada dusheeda kibir aad ku dul marto ood xarragaya isqalqalluucin aad ku dul socoto, dhulkana dillaacini maysid baa Ilaahay kaa yidhi. Buurahana dharar ma gaadhayside. Bani Aadan waxaa tahay calooshiisa saxara ay ka buuxdo, marka horena laga sameeyey biyo yar laga abuuray baa tahay, markuu dhintana dirxi isku beddelaya ayaa tahee, aayar u soco bay shareecaddu ku leedahay.
Dad col isuma naxariistaan, dad aan laab fayoobi isuma naxariistaan, dad aan wanaagga isla jecelaynay isuma naxariistaan.
Run cadaabka lagu galaa jirta. Runta cadaabka lagu galaa waxa weeyaan, qof baa war cid kale ka sheegay, qoluu wax ka sheegay, anna waan maqla. Warkii baan qaado, ninkii laga sheegayaanu sheegay, waar hebel, ninkaasi reer hebel buu xamanayo, caynkaa iyo caynkaas buu lahaa, ama hebel waar wuu ku xamanayo, maalin dhoweydun baan la soo fadhiisto, waxaya waxaya waxaasuu sheegaya. Run baan sheegayaa, ninkani waxan wuu sheegay, laakiin anigu nammaan baan ahay, qataat, dad isku diraanahay. Nebi Maxamedna wuxuu leeyahy, laa yadkhulu ljannata nammaamun, riwaayadda kalena laa yadkhulu ljannata qataatun. Jannada ma gala, buu nebigu yidhi, diradiraaluhu, diradiraalaha saadiqa ahi janno ma galo. Warka aad ogtay inuu laba qabiil isku jebinayo ama laba nin isku jebinayo ama laba urur isku jebinayo lama sheego.
Sawir haleeyo inaad soo waada rabtaa, sawirkayga ku ciyaadhid ma iga khalaysid in adeero iga qaad. Okay, iga qaad. Mac salaama.
Ilmo wax la caayo miyay yihiin? Aabbo ilmo waa inaan waan dhib iyo rafaad baan la soo maray. Ninkaygan maanta aad arkayse faraxsanee raaxaysanaya.
Halla igu qoran tahay. Iga tagniyo, aan sawir haga qaadaniniyo, sawir halaysid ma rabe. Iga tagniyo, sawir haleeyo niyo balaa sawir kaa qaaday. Annaga sawir, annaga saacadda aan halaysa haga geenaynaa. Iga tagniyo, sawir kaa qaaday istoos, sawir haleeyaa kuu qorane. Sawirkiina artan hadhowta halaysid, inta sawir naga qaad saan naga dhigto dad foolfool xun xashoodniyo.
Waa aniga ka wada qaaday.
War maxaa istoosiyaad? Sawir haleeyaa kuu qorane.
Maya, digtoonooba iska gal. Muxuu ina hadlayn qaar kale aynu duubi kolley.
Fiiri, waxaad samaysaa waraa hadda iga qaad sawirka, hadda iga qaad markaa qaado sawir halleeyo, iga qaad hadda sawir halleeyow, iga qaad ama hadda iga qaad.
Ninkii Moderatorka aan saaray dad badan buu block saaray hadeere. What the hell?
Bisha Ramadaan salaada taraawiixda u kaca buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, isagoo Ilaahay ku kalsoonoo iimaan qaba, waxtisaaban ajar iyo thawaabna Ilaahay ka dalbayo, Ilaahay ka rajaynaya ajar inuu ka siiyo cibaadada, isagana dembigii horay uga dhacay oo dhan baa laga dhaafaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam.
Haween iyo waxaa la yidhi iyo wadaadda keebaa masayr badan oo hinaas badan, waa la isweydiiyaa, waa masale laga niqaasho adabiyan. Waxaana laisku waafaqay inay wadaadduhu daran yihiin. Wadaaddaha daran hawl saad moodaysaan maaha. Hadda ka horna waa kii idinka maamaadii Soomaaliyeed, dameer xasad ah, bacdu salafna waaba laga wariyaa. Laba dameeroo xasada laga soo raray baa la jahannamo, ciddii jahannamo ka soo rartay baa la weydiini. Laba dameeroo xasad ah ayaa jahannamo laga soo raray, ifkaa lagu furay baa la yidhi oo la keenay. Labadii dameer, dameerna haweenkaa dejistay, dameerna wadaaddaha dejistay baa la yidhi. Kutub dhan baa laga qoray taxaasud alculamaa. Wadaadda mucaasir Cabdalla ibn Wajaan la yidhahdo, kitaab 700 oo beej uu ka qoray taxaasud alculamaa, xasadka iyo cadaawadda wadaaddaha u dhaxaysa iyo khatarta ay leedahay iyo waxay ku dhaqmaan markay isxastahayaan. Waxaan bini aadam samaynin bay samaynayaan. Limaada? Wadaadduhu waa qoodh, qoodhna xero laiskuma geeyo. Geel meel ku xaraysa haddaad lix rita ku siidaysa ka war, wada baarqaba oo micidu sooraan tahay oo 12 jiraa, geelaa wuu baarba ahay, uu dhammaanhaya, ayaguna eber ba iska dhigahaya. 100 orgiyo waalay adhi kuna ku sii daa, reerka habeenkaa seexan adhinana jiri mahayo. Muunanku sumada waxay isku sameeyaan dameeraha, waxay eber say isku laayaan. Wadaadduhu waa qoodh, qoodhuna xaggay ku jirtaa? Idinkuna xoolihii baatiin haddaad caamatiin, waxaad ku qoslaysaa. Idinkaasoo isku kiinlaynaya, eber bay iska dhigaya, waxba isu hambayn mahayaan. Dadkii marka kala qaban lahaa ee war hebelow waad khaldan tahay, Ilaahay ka cabso dhihi lahaa waa idinka. Haddaad la kala safataan ka warrama, aafo kale, aafo kale wey. Marka iska ilaali adoo ixtiraamaya cilmigaada, sheekhaada wax badan xeerinaya, u muuji asagoo uun inaad ku eg tahay oo inta aad xaraf ka baran karto asagoo aad la joogayso. Sheekhu wadaad kaa masala ron baa yimid oon aroortu u tagaa wax ka soo ha u sheegin weliga. Dad untu dhumaalaysa meelaha wax ka soo barbaray, laakiin yuusan kaa ogaan. Sheekh hebel nin fiican weeye oo ardada wuu cafiyaa, waxaa doontaan soo barta, aniguna mar ii imaada, waxba kama jiraan. Wuu xishoon hayaa mooyeene qalbigu ka guban hayaa, ta'niibu damiir baa haya. Xogtan wadaaddaha kayaa idiin sheegaya, hawl sahlan ma aha. Walaa yunabi'uka mithlu khabiir. Hawsha ha fududaysanina. Doqoni qufacday baa la yidhi, meel laga raacayna ma ogo ama mooyi waxaad tidhaahdaba. Waxyaabaha loo afilxaya waa ka mid a leeb culumaad qabtaan, murjun awliyaa idinku wada dhacay, idinkoo dhan baa wada dhaawaca, dhurwaaba yaa wada halaakeeyey, ismana ogidiin. Is ilaaliya, is ilaaliya.
I met someone.
Me also.
In yar baan adduunyada joogaynaa, in yar, in yar. Berri toole nin walba waxa uu la kulmi doono kama warqabo. Meesha qabrigaagu noqonuu qabrigaygu noqon kama warqabno. Marka walaal, waa inaan aakhiro ku xisaabtannaa. Aakhiro ma dheero. Innahum yarawnahu baciidan wanaraahu qariib. Ilaahay baa sheegay qiyaamuhu ma dheero, xaggeenna waa kaa dheer yahay, laakiin nidaamka Ilaahay marka la fiiriyo arrintu waa dhowdahay.
Subject Habargedir, topic Habargedir leh. Haddana ma og tahay Habargedir inuu yahay qabiilka keliya wiil iyo gabar isla dhasteen la kala ilaaliyo? Cunuga ugu horreeyey macalinkiis dugsiga toorey geliy Habargedir oo ahay. Nin Habargedir haddoo dhinto hal maalin uu yaal baaruud ama loo soo uraa. Nin Habargedir weligii xaaraan mucunin haddoo dhaho waa la toogtaa. Waa dad keliya iyagoo gordaran saldhigga dacwo u tagaan. Nin Habargedir ah waa khaldan tahay inaad ka dhaadhicisid, hal sanay kugu qaadanay. Ninka ugu horreeyey diyaarad ku dhex siigeysta Habargedir oo ahay. Waana dad keliya roobka isbaaro u dhigtaan. Naag Habargedir hadday duqowdo Sarta seebiyaana laga soo tuuraa. Fadlan hadday ayeeyadaa Habargidir tahay, la dhuumo. Nin Habargidir ah haddoo marqaamo, cunugiis inuu saddexla u maleeyo musqul u qaataa. Naag Habargidir haddee walaacda, suusac geelaa la siiyaa. Dad Habargidir ah hadday deriskood zab ay qabaan, indha adeegooda maalintaas qadama karsadaan, zabtaasay ku tashtaan. Haddii loo keeni waayan, deriskee tuuriyayaa. Ugu dambeyn, nin Habargidir ah haddoo maqla xabad dhawaaqeeda, wuu kacsadaa.
Aadan baa tee, haddii qaladba kaa dhaco, Ilaah ghafuuru raxiima baa jira. Waxaa layna faray markaa inaynu wanaag ka dabageyno sayi'e kastoo inaga dhacda, wanaaggaas baa tirtiraya.